Marka ma kuu ogyahay inaa uurka isaga u leedahay?
Yahay.
Marka Asad muxuu u hadli waaye, u oran waaye, war ilmahan anaa hay, anaa dhalay, ile DNA baa jiro, waad umulaysaa, waad dhalaysaa, hadda 3 bilood already, hadda afartii bilood baa ku jirtaa.
Inantu waxbay qarinaysaa walaal, sheeg fatah dhacaawo nafis.
Caawa waxaa haysid ba nagu sidaa walaal, aan ogaane shay waxu jiraan.
Ha, uurkeeda wax ku jiraan inantaha.
Hal mar jeceelo wax yar isugu xalaa ilmaha aaba la'aan wuu noolaan karaa, laakiin hooyo la'aan ma noolaan karo markaa runta ka hadlo, okay?
Nacam.
Aniga nolosheeda ma jecel inaan social media uga hadlo, inaan social media ah wax uga dhex sheego laba nin oo ilmo adeera ah. Midna meeshuu ceebteyda ii qarin lahaa shalay wixii dhacay oo arkay buu banaanka ii keenay, midna wuxuu dhalay buu TikTok intuu soo dhex fadhiistay wuxuu dhihi kara ka dhex dhahay.
Haa, marka kii ilmaha dhalay baa TikTok kuusoo fadhiistay adiga?
Aad iyo aad.
Haa, jacaylow, ku soco su-aalahaaga.
Su-aal baan qabaa. Wiilkii
Weydiin karaa.
May maqlay Sumaya? Sumaya, aniga hadda waxaa lii soo diray cod adiga Muqdisho markaa tagtay aa afkaaga ku dhehaysay uurka waxaa ii yeelay Maahir. Weliba qofaa la hadlaysay iyo qoraalaha isdhaafsateen. Hadaladii adiga aa dhahdana waxaa ka mid ahaay, maxaa la dhihi jiray, in uu ku dhahay Maahir Soomaaliya aad, aniga iyo reerkeyga hadda iskuma fiicnin, reerkeyga dhibaata iga jirta, waana kaaga daba imaanaa, adigana sidaas aa Muqdisho ku tagtay. Weliba afkaagaa ka sheegay aa leedahay sidaasaa Muqdisho ku imaaday, haddana inaan laabtaa rabaa. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Puntland qurunta iyo Muqdisho.
Horta arinka aniga iyo wiilka waxaan laba qof oo xiriir ka dhexeeya, laba qof oo jecelna, dee wax walba waa samayn kartaa, waa mari kartaa. Arinka Maahir Muqdisho tag horta way jirtay, sababtoo anaa Muqdisho aada asaa ka dambeeyay, asaa hooyada iga kaxeeyay oo igu qalqaaliyay inaan Muqdisho aado oo meesha dhan aan isaga tago. Shalayna markaa Muqdisho tagay anoona Xamar cidna ka garanayn oona cidna ii joogin oo kaar Hormuuda garanayn sida lacag loogu diro. Maahir waa ninka blogga i saaray, waa ninka maalinta Aadan Cadde Elebor ka degtay wejiga ii bedeshay.
Diro.
Wallaahi inaanan waxba idiin qarinin, aanan waxna idiin reebeynin wax walba oo maanta iigu dhacay. Jaceylow, caawa markaa kusoo wacaya waxa ku dhahaya waa ogid sax ah kula hadlayay.
Waa ogahay. Okay, arrimaha hadda caawa igala hadashay wax ma kaa weydiiyaa, ma jeclaan lahayd mise?
Way ooyeysaa inanta, waxbaba kama noqon.
Okay.
Qurun baa ku jira.
Okay, su-aasha arrimaha hadda caawa igala hadashay waxaa ka mid ahay, waxaa igu tiri aniga iyo Asad waxaa isguursanay, waa sida adiga afkaa ka tiri oo hal been aan ku daraynayaa. Aniga iyo Asad waxaa isguursanaa igu dhahday January, waxaana kala tagnay February. Ma kala tegina igu dhahday xataa waqtigaas si official ah. Aniga asigoo kala teginaan isbaranay Maahir. Arrinkaas wax maa ka jira, adiga iyo Asad oo kala teginayna Maahir isbarateen?
Ma rabo inaan xaggan wax ka sheego. Laba nin oo ilma adeera, laba nin oo bahati rooblaa, labadaba haddaa leeyahay. Anugu Puntland baa joogaa, Garowe oo ku suganaya. Midna WhatsApp buu igaga hanjabayaa, midna wuxuu sameyn karo wuu sameeyey. Horta anaa xaalad adag ku jiro, anaa problem. Waqtiga jaceyl soo wacay caawa xataa waa oynaya, wallahi waa weydiin kartaa xagga susaaraya inaanan kelmad beena ka sheegaynin. Godob bay iga galeen labadoodaba godob. Midna shir baa ku aamintay, midna wuxuu yidhi sumay wax la rabaa anuu ma garanayo.
Walaashay, arrin kugu dhaca ani aada uga xumahay.
Meeye nimankii inantan caayay sawiradoodii meeye?
Anaa ku hayo labadooda sawiradooda, anaa ku hayo.
Soo dhig isballaadhiyo.
Okay, ii kaadiya.
La waraysan maayo inanteena, soo dhig sawiradooda, soo qaad. Maxay tahay noloshan gebigooda inta habliyara la camaanjureeyo Muqdisho tigidka loogu jarayaa? Cigaal International kamaba soo degi karto inan yaroo dambe.
Gebigooduba hal weydiiyo xagga ka timi.
Waa qabiil gabadhu waa Qabiilkee markaa? Bal wiilasha qabiilkoodii sheegtay.
Naagdee naga daa, iska daa qabiilka.
Waar maya de wiilasha qabiilkooda way sheegtay, bal iyadu iyay tahaa.
Dee maxaa laga weydiinaya? Waa naga daa, waxaa la moodaya inaanu reeraha foosta u riixayna qabiil la sheego habeen dhaweed baana lagu qabsaday.
Dee Gabadhu maya, dee dhagayso qooqaaga, gabadhu waxay tiri laba nin oo Bahardir Rooble ah, ayadu yay tahaa inaan ogaano.
Dhegeyso, qabiilka waxweyn maaha. Ani gabar Daarooda baa ahay, gabar Ogaadeyna baa ahay, gabar Maxamed Subeere baa ahay, gabar reer Cabdillaah baa ahay.
Waa garan.
Maasha Allah, noo qabiil, noo qabiil. Ha, way isgaranayaan dadku, way yaqaanaan. Dee inanta waa la yaqaano, inan TikTok bay ku jirto, inanta qof caanan ahayd dee maaha, inantu may ahayn qof aan la aqoonin, waa la yaqaana. Naga daa, habeen dhawdana lagu foosta tireeru riixaysa inta qabiil.
Qooqaaga mi maqashaa?
Haabti.
Waxaa noo weydiisaa meesha wiilashan isku barteen iyo gabadha meesha deganaan jirtay ku noolay.
Inantu dee Garoway isku barteen, Garoway joogtay. Waa tii sheekada markii hore laynooga sheekeeyey, imika hadda inantu inoo sheegtay Garowe. Inanta caadi bay inanka isu guursadeen siday inoo sheegtay. Dee dadku waa ogaayeen, waa laisku yaqaanay, lamaano TikTok bay ahaayeen oo laisku yaqaano. Soo hadda lamaanayaal TikTok ma taqaanid saasoo?
Soomaali camal haa.
Niyo hal mar.
Maay maay.
Niyo, hal mar niyo, waxaa codsalahay saaxiibayaalow, barnaamijkan qabiilka nagdaaya, soo hadhow dhibaato kale noogu imaanayso. Sumaya, su-aal kale ku weydiina abaayo. Uurka u leedahay ee gabadhan hadda 7 bilood waaye, waa wiilkii uurka u leedahay ee 7da bilood ee ilmaha ku inkiray ee ilmihiisa diidan. Weliba gabadhan iyo Asadne way isqurbo siraysteen. Gabadhan halkaasay joogtaa, waa weydiin kartiin. Asad iyo adiga ma isqurbo siraysteen, waa dhihi kartiin. Ninkaana Asadka aa raadinaysiin ee gabadhani Sumayo ee uureeyey ee kadibna marka gabadhan inkiray.
Yuu khudba siraystay kani?
Wiilkan Asadka la sheegaya kan waa niyo sheekada.
Wuxuu yidhi ilmaha dushaad iga saaraysa anigoon dusha ka saaray. Wiilkii ilmaha dhalayna waa qaylinaya.
Okay, ii kaadi hal mar.
Waayahay. Sii daa.
Yani TikTok buu soo Saasay.
Hadda si wanaagsan baan u fahmay.
Okay. Sumayo, Sumay weyne Maahirna ninkaan alla hor sug intaas Sumay weyne.
Soo qabada kii kalena, kii kale aanay waxba isku samaynin.
Ninkan King Maahir alla, haddaad TikTok ku qortid King Maahir way kusoo baxe. Waa ninkii dambo, ninka gabadha uurku yaal, suldaankana ninkan waaye. Okay.
Kula bajaqsanaata kula
Gabadhaan waa dhowr su'aalna weydiiyey marka. Sumayo.
Weydii.
Adiga iyo Asad sidee isku guursateen? Labada reerne waalidkaaga adigu muku ogaay ee raalli ma lagaaga yahay? Taas inoo sheeg bal.
Weydii.
Taas private ay ku tahay. Okay, makusii weydiina hadday private ku tahay. Okay, waraaqad waxaa jirta caddeynayso adiga iyo Maahir inaa isguursateen oo meherkaaguna ahay lacag 50,000, 50 garaam oo dahab ah. Dusha ka saarta Maahir aa dhahda cunugan asigaa dhalay, magaalada u gelis, maxaa ka jiro?
Qabri 2 mitir ah qof walba sugaya. Haddaa dhihi lahaa adaa dhalay, xaggaan ma soo fariisteen hadda, just now.
Isna arrinka uurkaaga uu ahaa, kadibna uu ku dhahay ninka uurka ku yeelay anigaa isla joognaaye, ninkan anigaa dhigta kasoo qabanaye oon arrinkaa dhexdhexaadinaye, ee arrinka siduu u jiro ii sheeg ma ku dhahay? Kadibna adiga iyo Ikhro ma ku dhahdeen Duufaan, maxaa la dhihi jiray, niyahow, uurkan Suldaana iskale, laakiin waxaa rabnaa dusha inaan ka saarno wiilka lagu magacaabo Maahir? Ma jirta arrinkaas?
Baa iga sareeya, xaq igu dilay ma jirto.
Codka kor u qaad, Sumaye.
Sareeyo, xaq igu dilay ma jirto arrintaas.
Okay, ani waxaa jeclaan lahay Maahir hadda mahe had Maahir ma hayo codod, cododa iisoo dirayaa jirto. Maahirna wuxuu igu dhahay codadkaas waxaa rabaa inaad daartid markaan aniga meesha imaado oo aniga gabadha aan wada joogno. Codod kaloo asiga haystana uu sheegayaa jirto oo sir u ah oo caddeeman u ah iyo waxyaabo fara badan iyo codod uu ka haya xataa ninka lagu magacaabo Asadka uu ka duubay gabadhan Sumeya asiga wixii kala dhexeeyey. Aniga waxaa rabaa Maahirkaas inuu imaado, ma fahanta?
20kii ma ka yarta mise ka weynta?
20 ma gaarin.
Waayo, uurkaaga maxaa caddaynaya inaad leedahay, walaal? Uurkaaga caddaynaya bulshadu may og tahay?
Inta og baa ogaa.
U kaadi maye, waxaan rabaa inaan su-aalo muhiima weydiiye. Waayahay.
Weydii.
Maxaa inta badan u dhihi jirtay, yacni reerkaygu igu diray iyo sheeko noocaasa, maadaama adigu leedahay wiilashii wiilkii marka aan dacweeyey oo reerkayga reerkaaga aad la joogtid, ilaa waxaan social media haddana waxaad igu tiri social media uu soo fadhiistay wiil ilmahayga aabihii baa tiri mar hadalkii hore. Hadda marka maxaad u oran weyday, war ninka kani shalay haddaan cafiyey reerkaaga inta u dib ugu noqotid aad u dacweyn weyday?